Dowladda dalka Gambia ayaa sheegtay inay fashilisay afgambi militari, ayna xireen afar askari oo qorsheynayay inay afgambiyaan maamulka madaxweyne Adama Barrow. War qoraal ah oo ay soo saartay ayay sheegtay in taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Gambia ay gacanta ku dhigeen afar askari oo lala xiriirinayo afgambiga ee la sheegay inuu fashilmay kadib howlgal ay ciidamada sameeyeen Talaadadii. Isku dayga afgambiga ayaanan ku cusbayn dalka Gambia, kaasi oo dal aad u yar oo ku yaala galbeedka Afrika oo ay ku nool yihiin 2.5 milyan oo qof oo ay ku hareereysan yihiin gebi ahaan dalka Senegal, kaasi oo weli la ciirciiraya in ka badan 20 sano oo madaxweynihii hore ah ee Yaxya Jammeh oo xukun kalitalis ah uu ku xukumayay iyo tacadiyo lagu eedeeyey. Madaxweyne Jammeh ayaa xukunka afgambi kula wareegay sanadkii 1994kii, waxaana uu fashiliyey isku dayo dhowr ah oo lagu doonayay in xukunka looga tuuro ka hor inta uusan ku guuldareysanin doorasho dabeeqadii 2016kii, taasi uu ku guuleystay ee madaxweyne Barrow. Xilka qaadistiisa ayaa loo arkay mid sare u qaadaysa dimuqraadiyadda, walow ay jirtay niyad jab xooggan oo ay xukuumadda Barrow ka qabeen inay wax ka qabato saboolnimada iyo sare u kaca maciishada.